Banaadir ayaa xarigga ka jaray waddo interloog ah oo laga hirgeliyey degmada Warta Nabadda. Waddadaasi oo ah mid aad muhiim u ah, islamarkaana ay adeegsadaan shacabka iyo gaadiidka kala duwan. Waxaana lagu magacaabaa waddada Neeshinka, taasi oo isku xirto afar laami oo waaweyn, islamarkaana aad muhiim u ah.
Ayaa kelmadooda ka dhihi doona. Maasha Allah. Maasha Allah.
Xarig jarka waddadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreyn xarig jarka ka hadlay qaar ka mid a dadka iyaga si iskood ah u dhistay waddadan.
Intaas maanta waxaan ku faraxsannahay annagoo dib u dhisannay waddooyinkii, wax badanna ay noo dhiman yihiin, wax badanna aan hore u soo qabannay. Intii ka shaqaysa waxaan leedahay ajar iyo xasanad Allaha ka siiyo, idinkana maalkii lagu bixiye bedel khayr qaba Allaha naga siiyo. Idinkana waa idin soo dhowaynaynaa guddoomiye, waa hawsha aad bilowday, waa hawsha aad qabatay, welina waxbaa dhiman. Si xushmad iyo qadarin iyo tixgelina ay ku dheehan tahay waxaan rabnaa maanta, maadaama guddoomiyihii Warta Nabadda iyo guddoomiyihii iyo xubnihii kale oo gobolka Banaadir dhammaantood ay joogaan, waxaan codsanaynaa il gaara in loo lahaado, maadaama suuqii Soomaaliya ugu weynaa uu yahay, maadaama warti ugu Warta Nabaddu ay tahay degmada ugu weyn. Si khaasa waxaan u codsanaynaa waddooyinka dhiman. Guddoomiyaha maanta si khaasa waxaan ooga codsanaynaa waddooyin badan oo burbursan baa jiro, intaas inuu noo dhagax dhigo.
Ku yihiin waa la dhisay, dhismada la dhisay waxaa u sababahay anoo bilaabay waddada furayaasha, waddada furayaasha oo Maxamuud Xarbi oo Xariyaala tegey iyo inta kale oo igu xigsatay. Waana mahadsantihiin. Guddoomiya degmadow, ku soo dhowow waddooyinkan. Guddoomiyaha degmada iyo shacabka weynaha aan dhisay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsey ayaa ka hadashay goobta, waxaana ay ka warbixisay waddadani interlooga ah ee la dhisay iyo sida lagu dhisay.
Ilaahay idmo, maanta halkan waxaan ku sugannahay xarigjarka wadada isku xirta afarta laami ee maxaa la yidhahdaa, Wadnaha, Sodonka, Xamar Bile iyo Jidmareexaan ama Aadan Cadde sida loo yaqaano. Wadooyinkaas qeybahooda kala duwan waxay isku xiri doonaan 12 wado oo afartaas laami isku xiri doonaan hadduu Ilaahay idmo jideedkii ka baxaya. Guddoomiye, qorshaheena January hadduu Ilaahay idmo aan rabnay inaan ku gabagabeyno wuxuu yahay in afartaa laami inta u dhexaysa ay dhammaantood ay wada interlock noqdaan, iyadoo qaar badan oo ka mid a hadda ay socdaan, qaar kaleetana insha Allah aan rajeynayno afar ilaa iyo saddex kalena in aan inta December ka dhiman ayagana aan dhagax dhigi doono hadduu Ilaahay idmo. Mudane guddoomiye, sida aad ka warqabto ama ay tahay awaamirtaada iyo qorshe howleedkaada, waxay tahay in magaaladan Muqdisho iyo guud ahaan caasimadda dalka ay la jaan qaado caasimadaha caalamka oo kale, isla markaana dib u dhisku uu yahay kaalinta koowaad ee waddanka quruxdiisa lagu soo bandhigayo. Annagoo taa hirgelinayna, mudane guddoomiye, iyo aragtidaadii ahayd $1 dalkaaga ku dhiso, reer Warta Nabadda waxa ay qaateen aragtidaadaas, ayagoo adigoo arkaya, mudane guddoomiye, in halkaani aysan ahayn goobo ganacsi, ay tahay deegaan dadkoodii ay mushaarkoodii iyo biilkoodii iyo wax allaale waxay heli kareenba ku dhisteen waddadan. Markaan leeyahay ma ahan ganacsi, ganacsigu mar walba wuxuu jecel yahay hortiisa inay iska qurxanaato, laakiin dadkan guryahoodu waa guryo deegaan oo caadi ah oo aad aragto adeer aabayaasha iyo maamooyinka inay jeclaysteen in ay biyaha iyo dhiiqada ay ka baxaan. Guddoomiye, bilo ka hor meeshan aan taagana waxay ahayd bohol oo biyo deg ah, indhahana aan u roonayn, caafimaadkana aan u roonayn, deegaankana aan u roonayn. Laakiin maanta qofka la yidhaahdo halkan waa Neeshlin iyo Lakari, waxay tahay muuqaal ka duwan oo quruxdeeda uu ka duwan yahay. Halkii doolar ree Warta Nabadda waxay u bedeshteen.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hadlay goobta, waxaana uu dadka degan Warta Nabadda iyo maamulkeedaba ku ammaanay sida isxilqaanka ah ay uga shaqaynayaan dhismaha waddooyinka, waxaana uu kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan sidii loo horumari lahaa guud ahaan caasimadda.
Waxaa fursad noo ah maanta oo farxad noo ah Inaan waddadan dheer ee xiriirisay ilaa dhowr iyo toban kaloo waddo oo yaryar ay ka baxaan waa asal iyo farac. Asalkeen xarig jaraynaa macal faracoodii haddii ilaa yidhaahdo. Marka inaan xarig jarno maanta ay tahay taariikhdu 10-kii Disembar 2024-kii, waxay noo tahay guul iyo horumar. Waa ku mahadsantihiin saaad uga dhabayseen dhiso aan kula dhiso, aan wada dhisanno, aan dhagax dhigno, aan xarig jarno, deedna aan ku soconno. Waan dadaalaynaa, dalka waa dhisaynaa, daaficiynaa. Waa mahadsantihiin. Marka dhiso aan kula dhise hormuud waxaa u ah reer Warta Nabadda. Warta Nabaddana horaan loo yidhi Wardhiigley wasaarad waaye, inta kale wakaalad waaye. Marka inta idinka soo harta waa waxa waaye waa wakaaladihii, idinkuna wasaaradiyaa tihiin, idinkoon isbitaallo lahaynina, hoteelada idinku yar yihiin, ganacsiga idinku yar yahay, inaad jeebkiina aad ku tashateen waxay noo tahay runtii. Odayaal qadiimi ah oo akhyaar ah oo hoggaan ah ayaa halkan fadhiyo, oo aan ogsoonahay guddigii ay ii keenta guddoomiyaha Warta Nabadda ka mid ah oo dib u dhiska waddooyinka ka shaqaynayay. Waa ku mahadsan yihiin guddigaasi. Maalintii lai keenaayay iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya runtii. Waxaan rabaa marka laba shay aan ka faa'iidaysanno. Akoonna loo furo Warta Nabadda, akoonka la yidhaahdo dib u dhiska iyo qurxinta degmada Warta Nabadda la yidhaahdo. Akoonkaas bishii $1 qof kastoo reer Warta Nabadda ha ku rido. Ardagaa heli karo, gabadhaa heli karto, hooyadaa heli karto, aabbuu waa heli karaa, wiilkuna waa heli karaa. $1 bishii cid weynaysa ma jirto. Marka koob shaaha markaad maqaayad tagtood cabi laheeday u bedel inaad ku dhisato deegaankaaga.
Nimca Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.